Hooyaday ninkii dilaan waan garanayaa, kii irbadda ku muday waan garanayaa, wixii lagu muday dawo khaldan ahayd oo aan qaabkii loogu talagalay aan lagu muday waan garanayaa. Cadaalad baan anigu sugayaa, cadaaladda Ilaahay baan marka koowaad ka sugayaa. Marka labaad waxaan ka sugayaa inuu Ilaahay ii soo dhex mariyo guddida ama garsoorka ama cadaaladda ama laamaha amniga imika ku haya gacanta hawshii.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horreyn, qof kastoo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanayaa inuu igu soo duceeyo hooyaday, Ilaahay u naxariisto. Maanta 3dii galabnimo waxaa dhakhtarka weyn ee magaalada Burco lagu qashay hooyaday aan aad u jeclaa. Waxaa dhacday, hooyaday waxay qabtay xanuunka xiiqda. Oxygen ahaan ayaan u geynay, ama in oxygen lagu xidho ama dawada salbutamolka loo yaqaano ee qofka naqaska ka dejisa in loogu xidho ayaan ugu geynay gargaar ahaan. Hooyaday dhakhtarka weyn waxaa ku qashay dhakhtarkii markaa ku jiray shaqada iyo ciddii caawinaysay, waxaana lagu muday irbad khaldan. Markaanu dhakhtarka keennay, ay eegeen cabiradeedii iyo xiiqdii haysay, ayay dhaheen xiiqda waxaa u weheliye dhiigkarba ayay qabtaa. Anigu dhiigkarna kumaanaan ogeyn. Waxay dhaheen waxay u baahan tahay horta in dawada naqaska ay qaadato, markuu naqasku ka dego iraabkii dhiigga dejinayana la siiyo hadduu degi waayo. Labadii markii ahayd ayaa la cabiray. Markii naqaskeedu si yara dhaamay, waxay dhaheen dhiiggeedu muu degin, oon cabiraynaa. Way cabireen, waxaa la yidhi dhiiggii muu degina, soo qaada dawadan BB-ga dhiigga dejinaysa. Dawadii waa lasoo qoray, anaa soo iibiyey, waanu keenay. Hooyadii way caafimaad qabtay, way hadlaysay, waxbay cunaysay. Naqaskii hayay marka horena waxaa loogu xidhay dawadii baa lagu xidhay oo si way kasoo reynayso, naqasku wuu hayay, laakiin sidii hore kuma ahayn. Hooyaday waxay isu xigtay 3 mirir gudahood hooyaday hadlaysay oo nool oo wax cunaysay iyo iyadoo meyda. Waxaana sababtay irbadda lagu muday oo layidhi ha loo kala qaybiyo. Markii doctoorku soo qoray wuxuu yidhi dawada ha loo kala qaybiyo, saddex mar bay kala qaadanaysaa, dee iyagaa garanaya qaabka ay u isticmaalayso. Markii koowaad waa lagu shubay, waxay dhaheen saacad baynu sugaynaa, saacaddaa kadib waynu eegaynaa dhiiggeeda, hadduu dego uma baahna, haddii kalena dawada labada mar ee u hadhay baa marba mid la siinaya. Labadii mar ee hadhsanaa ee loogu talagalay in laba mar la kala siiyo sidii doctorku u soo qoray, markii labaad markuu dhiiggii degi waayey eegeen saacad kadib, waxay dhaheen dhiiggii muu degine, dawadii ha lagu mudo. Dawadii hadhsanayd ee talaagada laga soo saaray ee labada mar loogu talagalay in la mudobaa labadii marba la israaciyey. Markii sidaa loogu muday uga dhammaatay ayay booday, gidaarkay isla dhacday, gacantay dhulka la dhacday. Alle, maxaa laygu muday, maxaa laygu muday? Koomaysii ku gashay, koomadii kamay soo noqon. Waxaan halkan baaq uga dirayaa laamaha cadaaladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro. In badan baa Somaliland lagu xantaa, weliba bahda dhakhaatiirta, inaan cadaalad jirin oo aan cadaalad wax aba yaraatee qofka marka uu ku go'o uu ka helaa dhakhtar caafimaad aanu jirin. In badan baa lagu soo celceliyo, la xantay inaan loo cadaalad samayn cidda dhakhtar ku nafweyda ee qaab khaldan loo daweeyo. Deetana haddii ay cadaalad hooyada heli weydo, waxay ku biiraysaa ama waxaa dhab noqonaysa in cadaaladda Somaliland aan waxba ka jirin, dee Ilaahay un la sugo oo laga samraa. Jamhuuriyadda Somaliland wax cadaalada ka jirin, halkaa lagaga samro. Hooyaday ninkii dilaan waan garanayaa, kii irbadda ku muday waan garanayaa, wixii lagu muday dawo khaldan ahayd oo aan qaabkii loogu talagalay aan lagu muday waan garanayaa. Cadaalad baan anigu sugayaa, cadaaladda Ilaahay baan marka koowaad ka sugayaa. Marka labaad waxaan ka sugayaa inuu Ilaahay ii soo dhex mariyo guddida ama garsoorka ama cadaaladda ama laamaha amniga imika ku haya gacanta hawshii. Hooyada caawa talaagada ayay ku jirtaa, beri ayaa loo balansan in la baadho insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynayaa cadaalad. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada baraha bulshada ee garab joogta iyo suxufiyiinta. Hooyada haddii beri cadaalad heli weydo, dee anu cidda hooyada disha waan garanaya. Aad baan idin salaamaya.